Ma hor istaagtid hooyo, dad la dilay iyo dad kale kala jira.
Si fiican ii dhegaysa, waryaa.
Amarkaaga, Marwo.
Wax kastoo dhaca waa inaad gabadhaa ka takhallustaa.
Waad igu ogtahay, Marwo, hadduu wiilka iga hor istaagana?
Markaa isaga laftarkiisa waad la dagaalamaysaa.
Amarkaaga, Marwo.
Xaaskayga, maanta waad faraxsan tahay, maxaan ku daaray?
Farxadayda maanta lama soo koobi karo. Waxaan ogahan ku faraxsana. Maxaad iga rabtaado?
Ii faraxsana, waan ku salaamayo keliye.
Aad baan ugu faraxsanaya helitaanka wiilkayga koowaad. Allah iyo wiilkayga labaad helitaankiisa ii fududee.
War imanka soo ma faraxsaneed wadiga hooyadaa helay?
Farxaddayda lama soo koobi karay, adiguna waa inaad ogaataa hooyadaada dhabtaa.
Arrinta aniga ka salgaadhaya wixii dhacaba. Hooyo, maantana ma waxaad isku dayeysaa inaad wiilkaaga wax ka qariso?
Hooyadaa baan ahe, maxaan kaa qarin karaa?
Ma tihid hooyaday, ii sheeg xaqiiqada.
Hooye, ma anigoo intaasoo dhan kugu soo tabcay baad sidaa ay leedahay?
Ogahay hooyo inaad soo korsatay, laakiin ciddii dhashay ii sheeg.
Hooyaday ku aaway?
Waa run, wiilkayga, anigu kuma dhalin.
Alla, maxaad hooyo khiyaamadii abdigu weyneed igu samaysay?
Bilaawajiyo xumaynta hooyadaa cidlo kaaga dhaqaaqday, miyaan anigu intaa kusoo leekaysiin?
Wiilkaygii, hooyadaa waa Doctor Mimi, walaalkaan uu nool yahay, islaantaasaan og meeshuu joogo.
Inaad nolosheeda dhabtaa iga qarisa waad ku khaldanayd, hooyo.
Wiilkayga, abaalkayga masaas baad u gashay?
Naf kastaaba waxay muntaysataa ha hesho. Hooyadeeda dhabtaana waa Doctor Mimi.
Naanagaama beele qalqayliye.
Wiilasheedii way soo socdaan, waan dareemayaa.
Hodhowdhow carkas waxay kaa celiyaan.
Hooye ku aaway? Hooye, xaggaad joogtaa? Wax sahlan ma soo socdaan.
Doctor Mimi, Doctor Mimi, Doctor Mimi, maxay kuu tuurtay haddii hooyadaa tahay?
Hubsiima halbaa la siistaa, hooyana ubadkeeda dhayal kuma tuurtee, kulley xaalad baa jirta.
Iiga bax, waad inacda anigoo intaasoo dhan kugu soo rafaaday. Soco, imikana hooyadaa raadso.
Waan ku salaamayaa hooyadeedii labaad.
Si fiican ii dhegaysta, waryaa, isla imika waa inaad ka takhalustaa naagtan la leeyahay Mimi.
Laakiin Maru, waxaan joognaa xaafadaha Boondheere, rasaastana waa laga maqlayaa.
Xaafadaha Boondheere waa inaad isla bartaa ku dishaan.
Jees waa walaalka Amiir.
Kii xumaaya shayddaankaa isna walaal ii ah.
Shaydaankaaga anaa cunay, hooyaday meeday?
Walaal, hooyo guriga waan ka waayey, isla daqiiqadan saa u soo galayba.
Xaafadaha Boondheer waana si dhaqsa loo tagtaa. Locationkan anigaa kuu soo diray, hooyo waa la dili rabaaye ka gaadh.
Iyaah walaal, amarkaaga.
Hooyo, adigu waad i soo korsatay, abaalkaagana waan ku haynayaa.
Igaraalow Marwo, maanta dunida kugu dambaysa.
Walaal, hooyo baaskoolad baa lagu hayaa. Shit.
Hooyo, sida wax loo dilo adigaan kaa bartay, hooyadii ma dili kartid.
Saad adigu soo korsatay marnaba kama baqanisid qaniyadiisa. Ku soco, wiilkaygii.
Waan idin baryayaa, hooyaday ii daaya.
War maxaa kaa khaldanad hooyadaa u toogan gaadhay?
Adiga miyaanan ku odhan afaarahayga ka bax?
Xaaji, hooyadaa miyaad rabtaa inaad disho iminka oo dhabbay kaa tahay?
Hooyaday qoftani maaha, haddaan dilaya haddaan daaya baana ii taalayaa, taasi adiga shaqadaada maaha.
War hooyaday intaydan dilin, xabad cambalafaan ii hayaaye, ma wada cunnaa?
Haa, waa ari fiican kewa intaan dilin aan cunne.
Waa cambe macaanoo qaalaya, dhadhamiyoo keliya.
Wiilkayga, waxay fulaynimadani kaalay ragga iga celi.
Inaad werwerto looma baahna, xabaddan cambaha markaan cunno ayaa si naxariis leh laguu dilaya.
Dhalitaanku waa gooni, koritaankuna waa gooni, waanu ka qiimo badan yahay. Maanta heerkaad marasay iyadaa kusoo gaadhsiisay.
Wiilkayga, hooyadaa qof xun bay ahayd, iyadoo rabtay inay ku dishaan anuu kusoo badbaadiyen kusoo korsaday.
Waa maxay noloshan basaliga ahi?
Waan ku baryayaa wiilkayga inaad dareento isku day, hooyadaa kusoo korsataan ahee.
Hooyo, ilaa hadda beentaada iyo runtaada ma kala garanayo.
Wiilkayga, anu weligay wax khalada kumaan dhaqaaqin.
Oo haddaanad ku dhaqaaqin, sababtaad hooyaday i dhashay u dilaysaa maxay tahay?
Xilli wacan baad cambaan siisay, waan dhameeyey ee hawsheedan ku socdo.
War ciyaartu hadday bilow tahay, maad ilowday midhan kalena.
Waaw, furlaato.
Wiilkayga, hooyadaa qof xun bay ahayd, inay ku dishana way rabtaa, anna intii baan kaaga argudayaa.
Oo markaa miyaad ku faraxsantay wiil miskiin oo islaantii soo korsatay ka dilnay? Iminkana aynu dilayna hooyadii dhashay oo anigana ay tahay hooyaday.
Wiilkayga, hooyadaa koox argagixisa ayay ka tirsan tahay.
Hooye, hadalkaaga ma runtaaba?
Haa wiilkayga, kooxdaana kooxdeeda aragtiyoo keliya ka dhaxaysa.
Kanna waa dhameeyey, tanna iminkan u dhammeynaya.
Ma dhici karto hooyo.
Maruu soo hadal.
Walahayna aniga hooyaday farma saari kartid ee anigaa u dhammaynaya.
Hadduunbaad wiilkayga dhabtaa noqotay.
Cun magaaladaasi ay hooyadaa leedahay.
Xabadda dhacaysa maxay ahayd?
Waaniga yaabanayna maraan soo egnay.
Bartiina ha ka dhaqaaqina.
Dumarleena baaskoolada una wada wataan, adiguna in adeer maxaad ahayd?
Iga xidha afkaaga, Xaliima ku yara casbi afduubatayaan la odhane.
Waa markii ugu horraysan hooyadii si toosa u arkayo.
Wiilkaygii Maxmed Deeq, adiga miyaa?
Hooye macanaadna ma magaca siday taqaana islaan xunoo shaydaamada amiir ii bixise.
Wiilkayga maanta umaan farxay, isla maantana waa murugaysanahay.
Aniguba kula mid baan ahay, hooyo.
Waryaareen, suura suuraha madiga daysaan.
Hooyo, laakiin adiga soo tii lagu dilay, saad ku badbaaday?
Aniga qof miskiinadii malaynaysa, laakiin wejigayga dhabta waa kaa.
Inaan ku dilaaba marka hore waan ku saxnaa.
Haa walaalkay, waad ku saxnayd.
Haddana adigunba igala dhammaan waayey, hooyadeedii soo korsatay baad dishay, soo maaha?
Hooye, maxaa kugu kalifay inaad waxan oo dhan samayso?
Wiilkayga, marka Doctor Miimi waddanka saa u timi wax walba way isbedeleen.
Laakiin sidee, hooyo?
Wiilkayga, anu waan ku soo korsaday, adigana kaama maarmo, laakiin waxaan ogay Doctor Miimi markay dalka timaado kolley inaad ogaanaysa in hooyadaa tahay.
Uma intaasoo keliyaad waxaan oo dhan u samaynaysay?
Wiilkaygii, hooyada ayadaa meel cidlaa kaaga tagtay, aniguna anaa intaa kusoo leegsiistay.
Oo anigana waayihii islaantii soo korsatay maxaad iiga dilaysaa, habaryaroy?
Islaantii kusoo korsatay aniga cadowgayga ahayd, haddana wax walbaana waa lama filaan.
Mar haddaad dishay mas-uuliyaddeedii, annaa markaa ku shaqaynana, marwo.
Waxaan kuu qabanaa, marwo.
Xaalkan anigii wiilashaynu aan ku jirnaba anigaa u sabab ah.
Taasina waa caadi hooyo, wax walbaaba way qornaayeen.
Marwo, qolada maxaa ka yeelnaa?
Inta aan meesha taagana waa inaad ugu dhammaysaan.
Soodigii gabadha maskiintahaa maxaa ku daaray?
Laftirkaaga waa naag sahlan matiin, hantidan oo dhan inaad isku qortay warkaaga waan hayaa.
Ma adna hantida maxaad iga dulqaaday? Balaaya ku qaadee.
Waan isku ilaalinayay.
Alla, qof kastaaba muxuu imtixaan wadaa, Ilaahay baa ilaahaye.
U dhammeeyay dhammaantood, hal qofna ha ka reebina.
Marwa, waan ku baryaaya, ani iga sii daa hantidaan kala qaybsanay.
Aniga ma sidii inaad ii haystaa inaad cid walba iska aamino, hadhowna layga daba fataalo.
Walaalkay, inta noolahay garabkaagan taaganahay.
Waryaada, ragga si fiican iskaga celiya.
Walaalkay Maxmed Deeq, hooyo.
Maya!
Waryaada, miyaynan baxsanaa?
Wiilkaygii.
Hooyo, nolosheeda khaladaad badan baa soo galay, iskana kii cafi.
Wiilkaygii, intaasoo sanaan ku raadinayay, maantana ma sidaa yar fudud baad iiga tegaysaa?
Hooyo, ninka anigay soo korsaday nin dumarka nacib buu ahaa, maantana inaan dunida iskaga tagaa waa waajib.
Wiilkayga, anigaa khaldanaay, meel cidla ay kaaga tegay, iga raali noqo wiilkaygii.
Laakiin hooye, ma ogtahay ninkaa xunay soo korsaday inuusan ogeyn inay dumarku dunidaba u samaysan tahay?
Nin kasta oo guulaysta gabadh ayaa ka dambaysa, wiilkaygii.
Walaalkay, ma sidaa yaroo fudud baad nooga tegaysaa?
Geeridu waa xaq, ii guulayso hooyo.
Maya.